Salebaan Ibraahim oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Togdheer, sidoo kalena ku abtirsada xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo jeediyey inuu gebi ahaanba ka laabto wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama uu naqdiyey siyaasigu qaybo ka mid ah qodobada ku jiray wadahadalladani oo maalmihii u dambeeyey baraha bulshada si weyn looga hadalhayey, taasi oo ku aadan isu socodka bulshada shacabka Somaliland iyo sidoo kale shacabka Soomaaliya, isla markaana uu tilmaamay in wakhti xaadirkan la horgeeyo qodobadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kala yimi shirkii wadahadallada ee ka socday dalka Jabuuti golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu yidhi siyaasigu sidan:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa inuu wadahadalkaas uu maanta ku jiro joojiyo. Waxa weeyaan qodobka isdhexgalka waa arrin sharciyad u baahan. Adigoo aanad sharciga marin ayaanaad arrintan ku tallaabsatay, waa waxa weeyaan khiyaano qaran. Waxaan kuugu baaqayaa, madaxweyne, inaad ku soo noqoto xaydaanka sharciga iyo dastuurka Somaliland. Xukuumaddii kaa horraysay waxaa loo fasaxay wadahadal ah gooniisutaagga Somaliland, laakiin waxa weeyaan arrintan isdhexgalka ee aan dabarka laga furin, aan baarlamaan labada gole aanay ka furin aad gashay waa sharci jebin. Marka taa xigta, waxaan kuu sheegayaa soo noqodkii aad madaxweyne soo noqotay waxa ka dhashay tuhun iyo shaki ayaa ka dhashay, taas oo ah qodobadan cusub ee iminka ka daba yimi ee aanad khudbaddaada aanad ku soo darin. Mudane madaxweyne, waxaan kuugu baaqaynaa marka aad leedahay bilmatalan dadku ha isdhex galo oo dadka qaariyaanay isdhex gelin sida siyaasiyiinta, dastuurka Somaliland qodobka 28 firqadiisa 9aad waxa ay sheegaysaa in muwaadiniinta Somaliland ay leeyihiin xuquuq isku mid ah. Marka uu qodobku sidaa uu leeyahay, haddii aad qoladan fasaxday iminka aad ka dhawaajisay, siyaasiyiintuna way raaci doontaa. Marka waxa weeyaan sabab allaale iyo sabab aad gooniisutaagga Somaliland sidii aad uga shaqayn lahayd unbay ayaa lagu igmaday, laakiin isdhexgal bulsho cid ku igmatay ma jirto. Waxa weeyaan wadahadalkan maanta Jabuuti ka furmay isagoo wareeggii koowaad ayuu fashilay. Waxa uu fashilay sharci ahaan buu u fashilay oo qodobo aan sharcigu kuu bannayna baad ku tallaabsatay. Tuhun fara badanna way dhalisay. Waxa weeyaan khudbadda ummadda umaad caddaynin markii aad Jabuuti ka soo noqotay, ugumaad darin arrintani waa lagaa soo daba tuuro. Dee waxa weeyaan 22-kii bisha ayay arrintani dibadda u soo baxday. Mudane madaxweyne, waxa lagu aan kuugu baaqaynaa, dadkani maanta waa wada aqoon-yahan. Markii Yurub ay isdhex gelaysay qodobadii bilowga ahaa ayaa maanta meesha ka muuqda isdhexgalka. Waxaan kuugu baaqayaa, mudane madaxweyne, adigoo sharcigii lagu dhaariyey sharciga dalka ilaalinaya, inaad wadahadalkan halkaa ku xidho.
Dhawaaqan siyaasiga ayaa ku soo beegmaya 24-kii saac ee u dambeeyey ay baraha bulshada ku kulanto aad loogu hadalhayey qodobo ka mid ah qodobadii shirki ka soo baxay. Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka.